Waxay si gaara isu dultaagaysa arrinta doorashooyinka oo ay leedahay heshiis baa la gaaray, maxaa dhici karaya heshiiska haddii la fulin waayo, heshiiskaas halku marayaa. Waxay ka hadlaysaa xaaladda gobolka Sool oo imika ilaa August 25-keedii intii ka dambeysay aanay wax dagaalaha ama iska hormaado toos ay dhicin, maxaa ku xigi kara ee dhici kara bilaha soo socda.
Hay-adda xasaradaha caalamka ee magaceeda loo soo gaabiyo ICG, International Crisis Group, ayaa waxay ka hadleen xaaladda Africa iyo sidoo kale Bangaladesh. Waxay si gaar ah ay warbixin uga soo saareen xaaladda Somaliland iyo dagaalka gobolka Sool. Sidoo kale waxay ka hadleen dagaalka u dhexeeya Amxaarada iyo dowladda federaalka ah ee Etoobiya. Haddaba warbixinta waxaa soo akhriyey weriye Salebaan Ibraahim Xaashi oo dhinacayga taagan. Warbixinta nuxurka guud ee xambaarsantay, Salebaan, oo maxay tahay?
Aad baad Guuleed u mahadsan tahay. Warbixintani nuxurka guud ee xambaarsantahay waxaa weeye waa warbixin ay soo saartay hay-adda xasaradaha adduunka oo iyadu inta badan qiimeyn ku sameysa goobaha ay xasaraduhu ka taagan yihiin ee adduunka. Marka warbixintan waxay si gaara uga hadashay oo ay odoros iyo magaranaysaayey kaga bixinaysaa waxa dhici kara bishan aynu ku jirno ee October ilaa bisha March ee 2024-ka ayay odoros ku samaysay iyo qiimeyn ku samaysay iyo daraaseyn xaaladaha khilaafyadii ka taagan dalal ay ka mid tahay Somaliland, Ethiopia, Bangladesh iyo weliba Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo. Marka warbixintu si guud waxay uga hadlaysaa xaaladaha halkaa ka taagnaa ayay qiimeyn ku sameynaysaa, oo waynu ognahay Somaliland waxaa ka taagnaa muddooyinkii u dambeeyey khilaaf siyaasi ah oo doorashooyinka salka ku haya. Waxay si gaara isu dultaagaysaa arrinta doorashooyinka oo ay leedahay heshiis baa la gaaray, maxaa dhici karaya heshiiska haddii la fulin waayo, heshiiskaas halku marayaa. Waxay ka hadlaysaa xaaladda gobolka Sool oo imika ilaa August 25-keedii intii ka dambeysay aanay wax dagaalaha ama iska hormaado toos ay dhicin, maxaa ku xigi kara ee dhici kara bilaha soo socda, iska horimaade ma dhici kara, waxyaabahaasay qiimeynaysa oo daraaseyn ay ku samaysay. Waxay kaloo ay ka hadashay arrinta ka dhex taagan Etoobiya gudaheeda ka taagan ee colaadda ka dhex aloosan Amxaarada iyo ciidamada dowladda federaalka Etoobiya, Amxaarada iyo Tigreega meelaha dhulka ay isku haystaan. Bangladesh oo kale doorashooyin ayaa iyadana khilaaf ka taagan yahay oo laisku haystaa. DRC Congo sidoo kale khilaafaad dhinaca doorashooyinkaaba iyadana ka taagan. Marka warbixintan waxay si gaar ah isu dultaagaysaa waxyaabaha dhici kara bilaha soo socda ee u dhexeeya October aynu ku jirno iyo March 2024-ka, waxyaabaha dhici kara iyo walaacyo ay muujinayso iyo waxyaabaha xaaladda uga sii dari kara oo sii kicin karaya oo sababi karaya inay iska hor imaado toos ay dhacaan ayay warbixintu si guud uga hadashay.
Waayo Salebano, warbixintu si qoto dheer bay uga hadashay arrimaha Somaliland. Doorashooyinka haddaynu gudagalno, doorashooyinka iyo xaaladda gobolka Sool maxay ka tiri?
Haddaynu ka horeyno xaaladda gobolka Sool, waxay warbixintu tidhi bilaha soo socda xaaladdu waxay noqon kartaa in ay halkaasi colaada ka dhici karaan ayay warbixintu leedahay, iyadoo oo sababeynaysa waxyaabaha colaadahaasi keeni kara. Waxay leedahay waxaa laga yaabaa in xukuumadda Somaliland ay isku daydo ama ay isku daydo in ay meelihii ay kasoo baxday ee hore ay u joogtay ee gobolka Sool in ay isku daydo inay dib ay u qabsato ama ay magaranaysaayey dib u ruqaansi ay samayso. Taas ayay warbixintu leedahay, waxaana taasi keeni kartaa ayay leedahay in ay xaalad isku dhex toos ahi oo halkaasi ka dhaco. Waxay leedahay maadaama oo Somaliland doorashooyin kusoo fooloo yihiin oo doorashooyin la filayo inay ka dhacaan bisha November 2024-ka, wuxuu madaxweyne Biix isku dayi doonaa bay leedahay si uu doorashadaasi ama kalsooni shacab u helo in dhulkii uu soo lumiyey uu dib ugu noqdo, sida ay warbixintu hadalka ay u dhigayso ayaa lagu yidhi. Iyo sidoo kale in maadaama oo khilaafkii gudaha Somaliland la dhameeyey in imika xoogaa isku duubni ah ay Somaliland gudaheeda ka jirto, taasina waxay saamixi kartaa in maadaama khilaafkii gudaha la dhameeyey in ay gobolka Sool ay xukuumaddu diiradda saarto, sida warbixinta lagu yidhi. Sidoo kale waxay warbixintu intaa ku dartay gobolka Sool may ka hadlayso, waxay leedahay waxaa dhici kara iska horimaad ku salaysan dhinaca qabaa'ilka wadadega gobolka Sool oo in iska horimaadyo toos ahi ay dhex mari karaan dadka ka soo jeeda dhinaca galbeedka gobolka Sool iyo bariga gobolka Sool, taasina ay keento in dagaal qabiileed uu bartaasi ka dhaco, taasina ay xaaladda sii murgiso oo ayay leedahay warbixintu bilaha soo socda. Marka waxay leedahay taasi waxay keeni kartaa in barakac iyo dagaal daba dheeraado oo dhinaca qabiil ku salaysani in ay ka dhici karaan deegaanadaasi laysku horfadhiyo, oo ay sheegayso in Buuhoodle oo kale in laysku horfadhiyo oo maleeshiyaad dhinaca beelaha Qorlugu dega iyo kuwa dega Buuhoodle kale ay halkaasi isku horfadhiyaan.
In gobolka Sanaag oo kale iyadana dareena ay ka jiraan. Marka warbixintu waxay leedahay xaaladaasi dhinaca dagaalo ayaa dhici kara oo magaranaysa is urursi ama is-abaabulo badanna meelahaasi way ka socdaan. Kuwaasina waxay keeni karaan, bay leedahay, inay barakac cusub deegaanadaasi ay ka sameeyaan oo ay ku fidaan, islamarkaana colaaddu ay noqoto mid deegaan iyo qabaa'il ku salaysan oo sii fida.
Waayo Salebano, waan ogsoonahay in khilaaf uu ka taagan yahay Puntland oo u dhexeeya doorashooyinka. Ciidamo badan oo Puntland ka tirsana waxay joogaan gobolka Sool. Ciidamada jooga gobolka Sool may warbixintu ma ka hadashay?
Ha, waxay sheegtay, waxay tiri warbixintu haddii iska horimaad toos ahi uu dhex maro Somaliland iyo ciidamada deegaanka Laascaanood oo kale, in ciidamada Puntland ee taageerada siinayay markii hore, in haddii dhinaca Garoowe khilaafka dhinaca doorashooyin ka taagani uu sii xoogeysto, inay taasi keeni karto in ciidamo badani ay dib uga baxaan furmahaasi oo ay tagaan Garoowe. Waa haddii xaaladda khilaafka dhinaca doorashooyinka ee ka taagan Puntland, gaar ahaana Garoowe, ay xaaladdu cirka isku shareerto, inay ciidamo badan oo markii hore Puntland oo ku sugnaa gobolka Sool inay dib ugu noqon karaan Garoowe oo xaaladda halka ka taagan ay qayb ka noqon karaan.
Waayo Salebano, doorashooyinka Somaliland warbixintu maxay ka tiri?
Waxay tiri warbixintu Somaliland khilaaf siyaasi ah ayaa muddo ka taagnaa. Xaaladii siyaasiga ahayd waa lasoo afjaray, bay leedahay, oo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu aqbalay heshiis la doonayo in doorashooyin lagu qabto sanadka 2024-ka. Heshiiskaasi ayaa lagu soo afjaray, bay tiri, khilaafkaasi. Laakiin heshiiskaasi maadaama ilaa imika aan la dhammaystirin, warbixintu waxyaabaha ay leedahay ama ay ka digi karto, ka digayso, ay walaac ka muujiso waxaa ka mid ah haddii heshiiskaasi uu docfaruuran ku yimaado ama marka sidii uu ahaa loo fulin waayo, bay leedahay warbixintu, waxaa keeni karta in xaaladihii muranka siyaasiga ahi dib usoo cusboonaado, taasuna ay xaaladda uga sii dari karto. Marka waxay leedahay in haddii ay arrinta doorashooyinka Somaliland oo kale la fulin waayo si loogu talagalay, waxaa dhici karta in khilaaf gudaha ahi uu xoogeysto, taasuna ay saameyn dhinaca ammaanka ku yeelato. Oo waynu ognahay warbixintu waxay si gaara u xusaysaa jabhaddii buurta Gacan Libaax gashay ee magaranaysaay markii dambe kasoo degtay ee magaranaysaay hubka dhigista hubka wareejisay, in haddii heshiiskaasi uu si loogu talagalay fuli waayo intaasi oo kale inay dib usoo cusboonaan karto oo magaranaysaay ay xaaladda magaranaysa uga sii dari karto. Marka si kasta waxay leedahay warbixintu waxyaabo badan ayaa iman kara haddii heshiiskaasi sidii loogu talagalay loo fulin waayo oo magaranaysaay si habsami ah loo fulin waayo oo inta qabyada ka ah magaranaysaay la dhammaystiro. Marka waxyaabahaas ay warbixintu dhinaca doorashooyinka timi ayay ka tidhi, oo waxay leedahay dhinacyadu maadaama ay aqbaleen fulinteedii, haddii sidii loogu talagalay u fuli waayo, caqabadahaas ama waxaa ku xeeran arrimaha taagan.
Waayo Salebano, ugu dambeyntii warbixintu waxay ka hadashay dagaalka udhexeeya Amxaarada iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Etoobiya. Dagaalkaasi maxay ka tiri?
Warbixintu sidaan sheegay dalalka ay ka hadashay Etoobiya ayaa ka mid ahayd, iyadana ay leedahay gudaheeda waxaa ka taagan qulqulatooyin aada u waaweyn oo salka ku haya mid isir iyo mid siyaasadeedba. Marka warbixintu waxay si gaara isu dul taagaysaa isku dhacyadii u dambeeyey ee Amxaarada iyo ciidamada dowladda federaalka Etoobiya dhex marayey. Waxay leedahay halkaasi colaad khatar ayaa ka taagan, taas oo dad badanna ku dhinteen, dad badan waxyeele ka soo gaadhay. Marka waxay sii saadaalinaysaa oo ay leedahay haddii isku dhacyadan ay sii socdaan, waa mid ammaanka Etoobiya saameyn weyn ku yeelanaysa, maadaama jabhadda Fano ee Amxaaradu ay si weyn u abaabulan tahay, islamarkaana ciidamada dowladda ay si weyn ula dagaalamayaan. Marka waxay leedahay haddii arrintan Amxaaradu ay sii socoto, waxaa dhici karta in deegaano badan oo ku yaala Etoobiya ay saameyso. Waxyaabay warbixintu saadaalinaysa ee walaac ka muujinaysa leedahay waa dhici karaan muddada October ilaa March u dhexeeya sanadka 2024-ka in Oromada iyo Amxaaradu iyagu ay si toos isugu dhici karaan oo halkaas dagaal isir ku salaysani uu ka dhici karo. Marka guud ahaanba waxyaabahaas ay warbixintu ka hadlaysa.
Waayahay daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabeynaa warbixinta ay soo saartay hay-adda caalamiga ah ee xasaradaha dunida oo aynu ka eegeynay waxay ka tiri Somaliland iyo sidoo kale dagaalka gobolka Sool, dagaalka Amxaarada iyo Etoobiya udhexeeya, iyo sidoo kale arrimaha Congo iyo sidoo kale Bangladesh. Waxaana warbixintan igala qeybgeliyey amba falanqeyntan igala qeybgeliyey weriye Salebaan Ibraahim Xaashi, waxaana idinla socodsiinaya anigoo Guurad Cunaabiya. Tan iyo kulanti dambe waxaad iga tegnaa sida iyo nabadgelyo.